Ciisaaqow, Ciisaa ka Soomaaliyaan joojinayaa, ka maxaan ku dhahay Etoobiyaan ka xidhayaa, ka Jabuuti baan ka xidhayaa. Ciisaa dowladihii kaa horreeyay bay kala xidhi waayeen. 400,000 oo wiil baa u tababaran inay Saylac daafacaan. Galabna ma hor joogsanaysid. Naftaada been ha u sheegin.
Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal iyo xiisadda deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo markii ugu horreysay si toos ugu dhawaaqday inaysan jirin awood lagu xiri karo xadka deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise ee isaga tallaabaan ee u dhexeeya beelaha Ciise ee deegaanada dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhanka iyo Jabuuti ka tallaabaya. Beesha Ciise ayaa muuqaalkan si toosa u sheegaysaa in ay diyaar u yihiin boqolaal kun oo ciidamo beelaha Ciise ah oo gebi ahaanba aanay jirin xad laga xiri kara, sida ay ku dhawaaqayaan muuqaalkan xubno sare oo ka mida beelaha Ciise. Beesha Ciise ayaa si toosa muuqaalkan aan kugula wadaagi doono u sheegaysaa in deegaanada ee gobolka Salal marnaba aysan jirin awood ciidan oo lagu hor istaagi karo, sida ay ku dhawaaqayaan, kadib tallaabooyin Somaliland ay isku dayday in dhanka iyo deegaanada xadka la xiro, sida markaasi xogo ay tilmaamayaan. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay awood ciidan oo ay ku sheegtay in marnaba aysan jirin awood celin karta xadka beelaha Ciise ee dega deegaanada gudaha ee gobolka Salal, qaybo ka mid ah gobolada dowlad deegaanka iyo qaybo ka mid ah Jabuuti, sida ay ku dhawaaqayaan xubno sare oo ka mid ah beelaha Ciise. Beesha Ciise ayaa si toosa u sheegaysa in deegaanadaasi ay diyaar ku yihiin kumanaan ciidamo ah oo heegan u ah xilli walba inay si deg dega uga jawaabaan, iyada oo mid ka mid ah xubnaha beelaha Ciise uu sheegayo in boqolaal markaasi kun oo ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ay si wadajira uga howlgalayaan xadka, gaar ahaana deegaanada gobolada Salal si gaara u gaaraya haddii loo baahda, sida uu ku dhawaaqayo. Waxa uu sheegayaa in ciidamadaasi ay yihiin kuwo heegan ah oo sugaya amarka ugaaska guud ee beelaha Ciise, sida uu ku dhawaaqayo. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba xadka beelaha Ciise ee gobolka Salal in aanan laga hor istaagi karin, sida uu sheegayo, isagoo sidoo kale sheegay in tallaabadaasi aanay ku dhici karin iska daa Somaliland ee gudaha Itoobiya ama maamulka dowlad deegaanka ee Itoobiya iyo sidoo kale dowladaha Faransiiska iyo Jabuuti, sida uu ku dhawaaqayo, isagoo sheegaya in gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, ay diyaar u yihiin kumanaan ciidamo ah oo xilli walba gaari kara, sida uu ku dhawaaqayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa haddaba ciidamada faraha badan ee uu sheegayo ee beelaha Ciise halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale tallaabadii ugu horreysay oo ay qaadeen toddobaad ka hor, kadib markii ee gudaha qaybo ka mid ah gobolka Salal ay ka afduubeen askar ka mid ahaa Somaliland oo ahaa afar askari oo hubaysan oo si deg deg ay uga afduubeen gudaha gobolka Salal, kadib fal kufsi ahaa oo ka dhacay dhanka iyo sidoo kale qaybo ka mida deegaanada hoos yimaada magaalada Lughaya, sida deegaanka loo yaqaano Gargaare Galbeed. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa xogta ninkan ka mida beelaha Ciise, gaar ahaan hoggaanka ee ku dhawaaqaya in magaalada Saylac ay u diyaariyeen kumanaan ciidamo ah oo markaasi diyaar u ah, sidoo kalena aanay jirin cid isu dayi karta in ay ka hor istaagto xadka ee gobolka Salal uu la wadaago ee dhanka iyo Itoobiya iyo sidoo kale dhanka iyo Jabuuti, sida uu ku dhawaaqaya, isagoo sidoo kale fariin u diraya ciidamada Somaliland ee isku dayaya in ay xadka xiraan oo ay ka hor istaagaan, sida uu ku dhawaaqayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa ciidamadan faraha badan ee beelaha Ciise ee sanadkii ugu dambeeyey si weyn deegaano ka mid ah dhanka iyo gudaha dowlad deegaanka iyo qaybo ka mid ah Jabuuti si weyn loogu diyaariyey ee ku dhawaaqaya xilli walba in ay heegan u yihiin inay gaaraan magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal haddii loo baahdo, sida ay ku dhawaaqayaan ee uu dagaalkan ballaarto. Waxaan kugula wadaagi doonaa ciidamadan beesha Ciise ay soo bandhigtay ee ku sugan deegaanadaasi iyo sidoo kale mas-uulkan beelaha Ciise u hadlay ee si cad u sheegaya in kumanaankan ciidamo ah ee ka soo jeeda dhanka beelaha Ciise ee diyaar u ah xilli walba inay gaaraan magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa.
Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeya guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan iyo dhacdooyinka oo aan halkan kugula wadaagna. Daawadayaal, hagaag daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday, sidoo kalena ku faantay in beesha Ciise ay heegan ku jiraan kumanaan ciidamo oo fara badan oo ah ciidamo aana xuduud lahayn, siday ku dhawaaqeen xubno ka mida mas-uuliyiinta beelaha Ciise ee soo bandhigaya, sidoo kalena sheegaya in ciidamadaasi ay yihiin kuwo aan xad gaara laga hor istaagi karin oo ay gaari karaan meel walba oo ay diyaar u yihiin, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid a mas-uuliyiinta beelaha Ciise ee soo bandhigayay tallaabooyinkaasi. Mas-uulkan u hadlay beelaha Ciise ayaa sheegaya in ciidamada faraha badan ee beelaha Ciise ay yihiin kuwa diyaar ku ah xilli walbo deegaano ka mida gudaha dowlad deegaanka iyo qaybo ka mida Jabuuti, isagoo sheegay in xilli walba ay gaari karaan magaalada Saylac haddii loo baahdo ee uu dagaalku kordho, isagoo sidoo kale sheegaya inaysan jirin xad hor istaagi kara ciidamadaasi, sida uu hadalka u dhigayo, isagoo si cad u sheegaya in gudaha Itoobiya ama ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Faransiiskuba aanay hor istaagi karin, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciidamadaasu ay yihiin kumanaan ciidamo ah oo ah ciidamo aad u fara badan oo suga keliya amarka ugaaska guud ee beelaha Ciise, sida uu ku dhawaaqay, isagoo sidoo kale sheegaya in keliya awaamiirta ugaaska marka loo baahdo ay gudaha u gelayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii la isku dayo in xadka gobolka Salal ee dhanka beelaha Ciise la xiro, ay adkaan doonto in la hor istaago ciidankaasi, sida uu ku dhawaaqayo. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay oo si cad u sheegayaa mas-uulkan ka mida beelaha Ciise in dhanka iyo sidoo kale deegaanada ee magaalada ee Saylac iyo sidoo kale deegaanada kaleba ay yihiin ciidamadaasi kuwo qaarkood ku sugan, halka qaar kale markii loo baahda ay gaarayaan. Muuqaalkiisoo dhammaystiran ayaan kugula wadaagi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale mas-uulkan ee ka mida dhanka beelaha Ciise ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadaasi ay tallaabadii ugu dambeysay oo ay qaadeen ay ahayd kadib markii maalmo ka hor dhanka iyo deegaano xiga xadka gobolka Salal ay ka afduubeen askar ka mid ahaa dhanka Somaliland, kuwaasi oo loo qabtay fal beesha Ciise ee ka carootay ee kufsi ahaa kana dhacay deegaano ka mid ah ee gobolka Salal. Sida uu hadalka u dhigayo, waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay keliya qaadayaan tallaabo adag oo aana xad lagu celiyo aanan lahayn, sida uu hadalka u dhigayo. Muuqaalkiisoo dhammaystiran ayaan kugula wadaagi doonaa. Balse sidoo kale waxa uu sheegayaa in askartaasi qaarkood howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi uu sheegayo inay qayb weyn ka ahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo xooggan oo ku diyaarsan deegaano badan, sidoo kalena keliya ku biiraya dagaal ballaaran, siduu hadalka u dhigayo, oo ah ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan qowmiyadaha ku sugan gudaha dowlad deegaanka iyo sidoo kale awoodaha ka dheeriga ah ee siduu hadalka u dhigay. Muuqaalka ciidamada faraha badan ee uu soo bandhigay iyo sidoo kale hadalkan culus ee uu ku dhawaaqay mas-uulkan ka mida dhanka beelaha Ciise ee soo bandhigay ayaa sida tan u dhignaa muuqaalkiisa ila.
Ciisaaqow, Ciisaa ka Soomaaliyaan joojinayaa, ka maxaan ku dhahay Etoobiyaan ka xidhayaa, ka Jabuuti baan ka xidhayaa. Ciisaa dowladii kaa horreeyay bay kala xidhi waayeen. 400,000 oo wiil baa u tababaran inay Saylac daafacaan. Galabna ma hor joogsanaysid. Naftaada been ha u sheegin. Ciisaaqow, Ciisaa ka Soomaaliyaan joojinayaa, ka maxaan ku dhahay Etoobiyaan ka xidhayaa, ka Jabuuti baan ka xidhayaa. Ciisaa dowladii kaa horreeyay bay kala xidhi waayeen. Annagoo halka ceeddu ka soo baxaysan leenahay, halka ceeddu ka dhacaysa annagaa iska leh, annagoo leh waa dowlad madax bannaan. Ciisaaqow, waxba ma xukumi karaysid. Dadkaas kaga xidhnow, keligaa dowlad ma noqonaysa. Waddankan yar ee Somalilandna ha isku koobi. Ciisaa ka Soomaaliyaan joojinayaa, ka maxaan ku dhahay Etoobiyaan ka xidhayaa, ka Jabuuti baan ka xidhayaa. Ciisaa dowladii kaa horreeyay bay kala xidhi waayeen. Annagoo halka ceeddu ka soo baxaysan leenahay, halka ceeddu ka dhacaysa annagaa iska leh. Faransiis baana noqonin, Xamashi baana noqonin, Ingiriis wax xukumaana noqonin. Annagoo leh waa dowlad madax bannaan oo Geeska Afrika iska taalaana. Annagu dadaad kala celin karaysidna ma nihin. 400,000 oo wiil baa u tababaran inay Saylac daafacaan. Galabna ma hor joogsanaysid.
Naftaada been ha u sheegin. Ugaaskana waxaan ku dhawaaqayaa, beesha Ciisena waxaan leeyahay 800,000 oo wiilo dhawaaq. 400 dalool ka qaad, 400 ceeleeya ka qaad. 800,000 oo wiil ha daaficaan Somaliland. Ma awood bay leedahay Somaliland badana? Afarna kola dagaalanta, afarna kola dagaalanta. 800,000 ee wiil baan ugu labisanahay. Waa 40 jir baa ugu weyn, 20 jir baa ugu yar. Hubka yaga iyo tignigeeda xoolaan leenahay annaga, xoolaha iyaga nagu filan. Iska daa dowladana caawiyo, waxba ma baahnin. Nin kastaba 500 halaad buu leeyahay adeer. 10 halaad buu ku dagaalgalay, inta kalena daaradiisa u daad. Nin kastina xeradiisa ayuu ka dagaalgalay. Waxaan isku diyaarinaynaa, insha Allah kariim. Ugaasna waxaan ka leeyahay 800,000 oo wiil u dhawaaq. Wixii iminka dariiska sida iska daa, wixii xuduudaha jooga iska daa. 800,000 oo wiil oo dalool iyo Abgaal u dhan ugu dhawaaq. Siilacna ha nasato, Isaaqna imtixaankana waayey, annaga korka nooma saari kara. Ee Isaaqow, dowladnimadii adaa dumiyey.